Iyadoo ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii loo dhammaystiri lahaa deyn cafinta Soomaaliya, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu kulan la qaatay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Kulan ka dhex maray wasiirka maaliyadda iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka ayaa looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo kulanka kadib warbaahinta u sharaxay muhiimadda shirka, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka iyo waxa ay ka wada hadleen madaxda hay-adda lacagta adduunka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir hadda aan soo dhammaystiray, soo gunaanadnay, oo aan kula jirnay hay-adda lacagta adduunka. Waad ogtihiin hay-adda lacagta adduunka dowrka ay ka ciyaarto maamulka maaliyadeed ee dalalka. Iyadaana aada iyo aad inoola shaqaynaysay, xataa deyn cafinta iyadaa hormuudka ah. Waxaan ka hadlaynay maanta, shirkani waa shir hordhac ah ayuu ahaa, oo hordhac u ah shir kale oo weyn oo bisha soo socota 22-keeda ilaa bisha soo socota, macnihii bisha labaad ee February 22-keeda bilaabmaya ilaa iyo bisha dambe ee March 8-deeda dhammaanaya, 15 cisho meelahaas lagu jirayo, oo isaguna ah muxuu ahaa aaladan fogaan aragga lagu qabanayo. Kaasaan usii gogol xaadhaynay, kaasaan ka hadlaynay. Maxaa laga hadli doonaa? Now, waxyaalaha laga hadlayo waxaa ka mid a dhaqaalaheenu halkuu marayo 12-ka bilood ee soo socda, haddii Eebeyna gaadsiiyo, ee ka bilaabma bisha labaad ee February ilaa Februaryda kale, haddii Ilaahay idhaaho, oo aan markaa aada ugu dhownahay pointka la yidhaahdo completion point ama nuqdada dhammaystirka la yidhaahdo. Ilaa intaa gaadhayno maxaan qaban karnaa baa meesha ayaa meesha ku jira. Dakhligiinu siduu noqonayaa? Halkeed wax ka kordhin kartaan? Ayada oo la doonayo in dowladdu isku filaato, oo mar walo hore loo socdoba dowladdu inay isku filaato, oo waxyaalaha dibadda uga imanaya laga joojiyo, innagu aan isku filaano, ayaa meel walba la eegaya. Sectorka maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara baa laga hadlayaa. Dabeetana heshiis baa la seexanaya, iyada oo la eegayo goorta dowladdu cusub la dhisi doono ayaa la eegayo, dowladda cusub, madaxweynaha cusub muxuu ahaa la eegayo, oo dabeetana waktigaa laga qaadanaya. Marka waxaanan iminka wadnaa waxa weeyaan wax malihii waxa dhici doona, haddii Ilaha yidhahdo, mustaqbalka ayaa laisla eegaya. Marka annagoo dhammaystirnay oo documentsku ay dhan yihiin, oo laysla wada falanqeeyo, dhinac walba laga eegay, oo kharashkii iyo dakhligii laysku jaangooyey, oo dhinac walba la assess gareeyey ama la qiimeeyey, ayaa dabeetana aan filaynaa in dowladdu dhalato. Dabeetana dowladda dhalata lala falgalo, oo madaxweynaha yimaada markaa lala fadhiisto, oo la yidhaha: "Waxaan aan ku heshiinay, maxay kula tahay?" Hadduu qaato, isla markaaba in la geeyo markaa boardkooda. Hadduu de qaadan waayana, adjustment lagu sameeyo ayaan doonaynaa. Annaga waxaanu nidhi arrintaa imika aan gallo si aanay dib inooga dhicin, oon aan hore ugu dhammayno. Markaan isla wada garanno, dowladda cusub waa idinla discuss garayn, dabeetana horeynu u geynayna boardka. Haddii kale aan sugno maalinta laysdoorto, maalintaas ayaa la gelayaa in evaluationkii la sameeyo. Dabeetana dib bay wax walba inooga dhacayaan. Lacago badan oo support oo layna siiya baa jira oo kabka miisaaniyadeeda. Haddaynan maanta sii bilaabin oo maalinta madaxweynena la keeno aynaan boardkooda tegin, waqti dheer bay qaadanaysaa marka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.